Waxaa laga furay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, gaar ahaan xaafadda Turkisu, dugsi lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo dhaqanka suuban. Waxaana dugsigan oo loogu magacdaray Altaqwa hirgeliyey Faadumo Xasan Xuseen iyo Fartuun Cali Abakor iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan xaafadda Jankaya. Waxaana dugsigan lagu baran doonaa manhajka waxbarasho oo uu diyaariyey Sheekh Abudalxa.
Daal fatxa da waa da, cayn fatxa ca wadaca. Ilmihii saasaa loogu kala furfurayaa.
Munaasabadda furitaanka dugsiga Altaqwa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, culimo udiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara. Waxaana ugu horeyn munaasabadani furitaanka dugsiga Altaqwa ka hadlay Sheekh Abudalxa iyo Nada Yuusuf oo ka warbixisay dugsiga waxyaabaha lagu baran doono.
Xafladani munaasabadeedu waa furitaan madrasa qur'aaniya, meel caruurteenna aan ku ilaashanno, meel aan diinteenna ku ilaashanno, meel aan ehelkeenna aan ku ilaashanno, meel aan annagu isku aruursanno inaannu helo daraaddeed ayaa maanta meeshan loo furaya biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Xaafadda Turkuzu waxaa weeyaan degmada Jankaayo, waxaa weeyaan waddanku waa Turkiga, meeshuna waa caasimadda Ankara biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada loo furay madarasadani waa badbaadinta da'yarteenna, waa dhisidda cuquushooda iyo caqligooda, waa toosinta caqiidadooda toosan, waa in laga dhigo dad waxtar ah oo ummadooda wax u qabta, oo diintooda wax u qabta, oo dalkooda wax u qabta. Ujeeddada ugu weyn ee madarasadan loo furayo, ujeeddada madaarista loo furayo waa gudasho waajib allana saaray haddii aanu nahay awliyaau lumuur, haddii aanu nahay waalidiin. Ilaahay waajib uuna saaray inaan da'yarteenna kitaabka Ilaahay barno, inaan sunnada Nebi Moxamed barro sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Madrasadda horta way noo furan tahay, magaceedu waa Taqwa. Ilaahay in fara badan Qur-aanka wuxuu ku yiri taqwa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. In fara badan bay Qur-aanka 30-ka jisba ku jirtaa taqwa. Marka markiskeennan Taqwa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa siduu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam yidhi attaqwa haahunaa, inuu ka dhigo markis hunaa attaqwa, markiskana uu ka dhigo markiskii taqwada. Markis marka sidaa loo soo galo taqwad la dareemo, markis marka lasoo galo raxmad la dareemo, markis lagu kulmo iyadoo dadku faraxsan yihiin lagana tago iyadoo la faraxsan yahay, markis xalliya mashaakilka adduunyada, markis hirgeliya in la galo maxay ajanna, jannat alfirdows alaclaa, inuu Ilaahay ka dhigo iyadana aamiin noo dhaha. Hadafka aan meeshan laga leeyahay in la furaa ma ahayn in madrasadan la furayo. Dadkii waqtigooda geliyey ee juhdigooda geliyey madrasad baan furaynaa xiise umay qabin, laakiin waxa ugu weyn oo madrasadan loo furay waa in kitaabka Ilaahay kor loo qaado.
Dhinaca kale waxaa munaasabada hadalla ka jeediyey Sheekh Cali Nuur Xoogsade iyo u qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara ku booriyey isku tashiga iyo siday isugu istaageen dhismaha mustaqbalka caruurtooda.
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo khayrka aad bilowdeen. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi. Qofkii sameeya shay khayra oo khayr bilaaba, wuxuu leeyahay khayrkaas ajirkiisa, wuxuuna leeyahay khayrkaas kuwa uga daya doona ajirkood. Soomaali Ilaahay wuxuu ugu gargaaray waa ahludiin, waa ahlu Qur'aan, waa dad sharaf badan. Talada meel kale naga beeshay maahana, meeshan waa ka dhaqana. Meeshaan Ilaahay khayr ha siiye gabdhaheena u horeeya hogaanka oo kaalin gaara ku leh. Ilaahay waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Meel walboo la tagay hooyaa hogaaminaysay nuurka iyo islaamka iyo diinta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idinka ajar siiyo. Ilaahay dadaalkiina iyo dhabarka sidaa u xirateen Ilaahay inuu maalinta qiyaamo idinkaga abaalgudo, adduunyadiina ku islaaxiyo, awlaadda baaryaal ka dhigo. Dadkiina khayrka abuuraayo waxaad samaynaysaan waa atallaal, waa abuur diinta Ilaahay aad dhigaal iyo dhaxal u dhigaysaan. Ilaahay dhaxalka Allah idinka aqbalo. Ilaahay wuxuu leeyahay: sanaktubu maa qadamuu.
Wa aathaarahum, waxa ay hormarsadeen iyo acmaashooda waa loo qoraya. Aakhiro marka la tago, Ilaahay kitaabuu keenaya wixiyaa ku yaala oo la sameeyey, salaada iyo khayrka iyo sunankii xasanada. Acmaasha aan go'in, acmaashan ugu fadliga badan waa acmaashan khayriga. Qofku hadduu dukado amba soomo, asaga iskiisay u anfacaysaa, laakiin markuu dadka wax taro, waajibka markuu guto kadib camal qabto, waxaa ugu khayr badan camaladan khayriga oo mutacadiga, ajirkooda adiga naftaada markaad hagaajisay aad ummadda ku anfacayso.
Waa wax lagu farxa runtii. Ree Ankara rikoodh fiican oo runtii aad u wanaagsan baad noo dejisaan mar walbaba. Xaafad xaafad inaad dugsiyada u furataan, inaad is ururisaan, waa wax aad u wanaagsan. Waxaan filahayaa hadda Saray baa noogu sishaysa airportka xaggiisa ilaa Keçiören qaybaheeda kala gedisan, Turki Uzu qaybaheeda, Çankaya, intaba dugsiyaa ka furan. Marka waxaan isleeyahay da'yarta hadda meel ay calal aqal markay ugu yar tahay galbaha layligooda ay ku samaystaan, iskoolada markay ka soo noqdaan qur'aankooda ay ku dhigtaan, fahanka diintoodana ay ka qaataan ayay haystaan baan isleeyahay runtii.
Waxaan doonayaa daqiiqado yar ama sikino yar inaad intaad yaro aamustaan, dabeetana indhaha isku yaro qabataan, u ducaysaan magacyaan halkan ka sheegi doono oo sababtooda liajlihinna ay makaankani uu furmay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaad u ducaysaan Fartuun Abuukar Cali, Fartuun Cali Abuukar. Ilaahay inuu nolosheeda nolol qurux badan ka dhigo, sawjkeeda iyo iyadaba raalli Ilaahay iskaga dhigo, awlaaddeeda Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay baan u baryeynaa farxadna inuu Ilaahay ku siiyo. Waxaan u ducayn lahayn iyadana Faadumo Xasan, iyadana inuu Ilaahay nolosheeda uu ka dhigo nolol qurux badan, tallaabo kasta iyo wax kastay halkaa gelisay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Maxaad tidhaahdeen? Aamiin dhaha. Iyada iyo sawjkeeda inuu Ilaahay isku barakeeyo, awlaaddeeda Ilaahay u barakeeyo, Ilaahayna jannada geliyo iyagoo masruuriin ah, adduunyadan ay ku noolaadaan. Waxaad u ducaysaan habaryar Najma Maxamed Faarax inuu Ilaahay nolosha u qurxiyo, hadafkeeda wanaagsan Ilaahay midigta ka saaro, nolosha ay rabto fi dunya walaakhira. Allaahuma inaa nasaluka fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan baan kuu baryanaa insha Allah. Dhammaan qof kasta, walaashay Farduus baan iyadana ilaawahayn, Ilaahay noloshaa kuu qurxiyo. Qof kasta ku jooga ku maqan oo kulankan ama meeshan inay inoo furanto juhdi ku bixiyey, waqti ku bixiyey, dhaqaale ku bixiyey, fikir ku bixiyey, waxaan leenahay Ilaahay raalliha kaa noqdo. Hadal intaa ka weynoo la dhahda ma jiraa? Ilaahay raalliha idinka noqdo.